Aad iyo aad baan idin salaamaya. Bal weydiintan ila bogta.
Dawo la yidhaah baa jirta buu yidhi, big power, big power ya daaqa kabiira miya, waa tamar culus, tamar weyn weyn, dumarkuna aada u isticmaalaan. Marka hadday gabadhii iyadoo dhuuban dawada soo cunto, hadhow markay ka baxdana sideedii ku noqoto, miyaanay noqonin khiyaano? Markaaba way naaxaysaa buu leey, may afuufaysa. Anigu dawadaa ma ya ma hal mar marka la cuno ayay ya way webaxaysaa miya? Bismillah, anigu taa garan maayo. Kolley dee qalad baa ku jira meesha, de waa khiyaano way noqonaysaa, laakiin guurkii dee haddaad guursatay gabadh markaa buuran ku gabadh buuran baa jaar, markaad haddaad sidaa u guursatay, haddaad de hadhow iska furayso, furiin unbaa meeshaa ka furane, ilaan ceebihii saddex shanta ah kuma jirto, soo ma? Shan unbaa dumarka lagaga noqon jira, raggana shan unbaa lagaga noqon jira. Inay markaa buurni beenbeena lagu sameeyey kumay jirin de.
Marka intaa kusoo dhaafo, aniguna weydiin kalaan qabaa. Miyaan laga ilbixin? Miyaan la dhaafin heerkan inay dad baa weli isticmaala kiniinkaa la isku naaxiyo ee jidhka barariya? Jidhka barariya waa nooc ka mida kalsooni darrada. Waa kalsooni darro mudan in laga xoroobo. Qofka bini aadamka ah waa inuu ku kalsoonaado siduu u eeg yahay, waa inuu ku kalsoonaado jidhkiisa. Qof jidhkiisa wax marmarinaya, qof kiniinkaa cunayo isnaaxinaya, wax waxaas waxay kusoo ururayaan waa kalsooni darro. Qofka markuu maankiisu bad qabo, qofku marka uu ku kalsoon yahay wuxuu Ilaahay siiyey, waa markuu iimaan qabo, markuu ku niyadsan yahay, cidina kuma kaliftay inuu sameeyo waxaan u cuntameen, wax caafimaadkiisa halis ku ah, qofnimadiisa halis ku ah, diintiisa halis ku ah, jiritaankiisa halis ku ah. Su-aasha sheekh sidaan sheekhu uga jawaabay, aan waxaa ka sii fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo, yacni xagga baabul, xagga khiyaamadee laga eegay, waxaa ka sii khatar badan xagga caafimaadka. Marka arrinta caafimaadka dee waxa weeyaan cidda caafimaadka aqoon lun baa ka hadli karta, laakiin inuu xoogaa wacyigelina sheekhu ku kabo ayaan aad u jeclaan lahaa, oo bulshada u iftiimo waxyaaba noocan oo kale inay halis tahay oo inaana mudnayn la sameeyo. Qofkuna inuu ku kalsoonaado, cidina kuma nici karto. Qofku markuu Ilaahay ku kalsoonaado, meel aadamaha ka sarraysa qabso, waa Rabbulcaalamiin, Ilaahay ku kalsoonow, wax allaala iyo wax ku gaadhaya ma jiraan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.